Kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkanna waxaa marti iigu ah Cali Maxamed Xaruuri oo isagu ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee daraasadaha ku sameeya af Soomaaliga iyo suugaantiisaba. Cali waxa uu degan yahay waddanka Holland, waxaase aanu ku kulannay magaalada Hargeysa. Cali waxa uu aaminsan yahay in mahmaha Soomaalida qaarkood ay ku jiraan qaladaad waaweyn oo loona baahan yahay in la saxo. Cali ow, mahmaahu horta dee waa qayb muhiima oo ka mid ah luqad walba oo Soomaaliguna dee taa waa la wadaagaa. Mahmahan aad sheegaysaa ee aad u aragtay qaladaad ku jiraan, ma kuwii weligood la isticmaalayeyba?
Ha.
Waay.
Waa kuwii weligood la isticmaalayey, laakiin aad mooddo in sidii waa qori isku dhiib waxani in sidii ay u socotay isbeddel ku yimid, waayo dee reer magaal baa la noqday, ereyo badanna waxaa laga yaaba inay baadiyihii la xidhiidhaan.
Oo baadiyi ay ku hadheen.
Ha.
Waay.
Marka qofkii isagu meelahan soke ayuu ka eegagayaa, dee uma noqon karayo maalan dee geelii iyo xoolihii iyo wixii dee ma wada hayo. Tusaale haddaan ka bixiyo mahmaada la yidhaahdo "Sidee xeedhana loo xagtaa, ilkana ku nabad galaa?" Halkaa xeedhaa laga dhigay, loo xagtaa, ilkana ku nabad galaa. Dad waxay yidhaahdeen sidee xeegana xeega ku noqotaa, ilkana ku nabad galaa.
Oo marna waa xeegadii dee ciyaarta ahayd.
Ha, midna waa xeedhadii.
Midna waa xeedhadii wax lagu cunayey.
Marka laakiin labada midna maaha.
Waay.
Xeedho maaha, xeegaduna tan magaalada maaha. Kelmaddu real waa xeego.
Waay.
Xeega xeega ku noqoto, horta kani wuu bedelo, xagashadii buu ka saaro, xeega xeega ku noqotaa buu yidhi.
Waay.
Ilkana ku nabad gala. Tan kalena sidee xeedho buu yidhi loo xagtaa? Xeedhada lama xagto, ilkaha dee loolama tago xeedhada, saasaan filaya, laakiin kelmaddu waa xeego horta.
Waay.
Waa xeego, xeegaduna waa geed, waa geed xeega la yidhaha. Waxaa laga yaabaa inaanay dee meel walba ka bixin, dee dhul gaara ayay ka baxday. Marka kelmaddii dhagihiisa qofka ku soo dhacday, midna xeedhadan dee unbuu ka dhigtay, reer magaalkiina dee xeegadiiba ka dhigtay. Waa geed midho leh oo ilkaha loola taga, waa la xagtaa, waa sida cambalafka oo kale, laakiin haddaad ilkaha ku sii dayso way dhaawacayaan. Waa la xaganaya, waa geed la cuno, laakiin ilkaha laga ilaashanaya. Sidee xeegana loo xagtaa, ilkana ku nabadgalta? Laakiin xeedhada lama xagto. Xeegana xeega ku noqotaana waa reer magaalkuunbaa dee saa u bedelay.
Waay, tusaalayaal kale maxaad inoo soo qaadi karaysaa?
Waxaynu idhaahnaa "Maxaa kaaga 15?" Kelmaddaa horta bal 15-kaa xaggay ka timid su-aasha?
Maxaa kaaga 15?
Haa, waynu ku yara waa inkastoo mahmah reer magaal tahay.
Mahmah reer magaal weeye.
Tahay.
Qaar maxaa kaa galay oo kale weeye.
Waa exactly, micnuhu horta waa caynkaa, laakiin 15 kanu muxuu yahay? Taas su-aashu waa taa.
Waay.
Nin baa wuxuu yidhi, "What's the 15 for you?" War Ingiriisi maaha eh, Ingiriiska ka timid bay yidhahdeen. Waxaa lagu yidhi iskuulkeenii halkan 1da July baa translation berigii ku yar sameeyo saa ka dhigaa. Marka 15 horta xaggee ka socotaa? Waa isweydiin. Maalin baanoo iska meel soo galay baa lagu yidhi, lagu murmayaa, waa bal Cali weydiiye, Cali baa wax yara eegeege baadhbaadhe. War maxaa waasaa lagu yidhi, maxaa kaaga 15 maxay tahay? Markiiba war isweydiiye, war 15 xaggee ka timid? 15-ku waa dayaxa, 15aad waa maalinta u caddahay waxa weeye Dayaxu buuxo.
Ee dayuxu buuxo.
Marka waxaan adeegsanayaa anigu, waxaa la yidhi gudcurku waa mugdi, caddaa u mira dhaama ah, dharaartaa ka macaan, laakiin nin dhala waa u masay, waa iskugu mid habeen iyo maal. Markaa nin sidan dee anigu markaa fikirkayga u cabiray, nin dhalaa wuxuu yidhi, war caawa ma 15 baa? Maxaa kaaga 15? Dee haddaanad waxba ku arkaynba.
haddaana dee Haya.
Waa sida la yidhaha, maxaa kaaga cabaya? Waa nin waa ninkaan xoolaha lahayn. Waxaa la yidhaha, war maxaa kaaga cabaya? Waxaa maxaa kugu jira horta? Waa maxaa kugu jira bimacna kelma.
Waay.
Marka dee 15-kaas horta waa caddada.
Oo maxaa kaaga cabeeyena halkaasi ka timi?
Cabaya dee roobka da'ayay waxaa ya warar ku helay.
Haddaanay kugu Ha.
Maxaad geynaysaa dee, xoolaba ma haysatidi. Marka waa maxaa kaaga 15na waa araggii.
Dayixii u caddaan, laakiin dharaartii baana waxba arkaynba. Marka 15 horta waa sidaa. Marka mahmaahaha qaar badan oo sidaasa, qaarna la fahansanayn, waayo kelmadahani haddaan the words and their stories haddaan sheekadeedii lahayn amba sababtu waxay kusoo degtay, dee micnuhu wuu khaldamaya. Ciddii tirisa lama yaqaan siday ku timid. For example, waxaa la yidhahdaa doqoni ma dhiman bay ku faantaa. Dhimashadii geeridaa laga dhigayaa. Doqoni
Ma dhiman bay ku faantaa.
ma dhiman bay ku faantaa, laakiin dhimasho meesha kuma jirto. Waxa weeye doqoni ma dhiman maaha, waa maan, waa caqligii. Doqoni maan dhiman, caqli dhiman ayay Haa, caqli dhiman bay ku faantaa.
Maan dhiman.
Maaha maan dhimanin maaha. De haddii dhibaatada grammarka ku jiro kale, maan dhimanin bay noqon lahayd halkaasi. Waa dhimid, waa dhimid, maan dhimin, maan dhiman wey. Waa doqoni caqli dhiman bay ku faantaa. Way isla saxsan tahay de wixii ay samaysay leedahay saasaan sameeyey.
Inkastoo sidaad sheegayso laga yaabo mahmaha qaarkood inay wakhtiga isla bedelaan, haddana Calow, khubarada luqadaha ku xeel dheeri waxay yidhaahdaan wixii laysla ogol yahay ayuunbaa saxa. Marka adu waxaad leedahay waa in dee laaxinka laga saaro miya?
Waxa weeyaan mararka qaarkood waxaas odhanaysaa horta inkastoo ay saa taho, imika intaa aan kuu sheegayaba sidaa loogu mahmaaho ee anigu aan u arkayo inaan ahayn sidaa, haddana dee waa qaladkaa hirgalay, laakiin waxay ka macno badan ka murti badan tahay siday ku soo baxday. Siday ku soo baxday bay ka murti badan tahay kana macno weyntahay. Yani way fiicnayd in horta la baadho laysuna raaco, laakiin hadda kolley iyadoo aan la odhan laga dhigin sharci, haddana dee sidaa aad sheegayso taa saa waddadaasaa imika la qaaday, laakiin way fiican tahay in taa kalena bal lagu baraarugsanaado. Haddaan tu kale kugu daro, waxaanu idhaahnaa maan rag waa mudaciye afkood. Soo saamayn?
Waa jirtaa.
Dee mudaciye afkood markaad weydiisan tahay war siday ku yihiin, qaar waxay igu yidhahdeen bal afka maxay ahayd afkaanaysa saarmayn iyo wax noocaasa iskuma tegayaan micnihii, oo saasaan ragga fikrigiisu isku tegayn bay dhahdaan. Anigu macni ima siinayso, laakiin waxa aan maqlay waxay ku soo baxday maan rag waa mudacyo tumaal. Tumaalku maaha warshad, isma wada leekisiin karo, midba sibuu tumaya. Mudacii buu mid buuran, mid dhuuban, mid waa kala duwan yihin. Isagu dee sidii warshadda ma soo wada saan kara size. Marka waa maan rag waa mudacyo tumaal. Kala duwanaanshaha ninba Ilaahay soo abuuray caqligiisa. Markaa kala duwanaanshaha saasa ee wax laysku geegeynayo xafka laysku saaraya meesha kuma jiraan.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Imise mahmaahood oo saasoo kalaabaad, Calow, aad u ururisay?
Waxaa kaloo jira duco iyo maxaa shifo iyo duco lagala qoysay baa la yidhaha malaha, saasaan filaya dadku yidhahdaan duco iyo shifo lagala qoysay, laakiin saa maahee, shifo aamiin lagala qoysay. Marka kuu duceeyaan ku dhahdo Ilaahay kuu shifeeyo, mahadsanid baad odhanaysa, laakiin aamiin ma odhanaysid. Marka waa shifo aamiin lagala qoysay ee duco lagala qoysay maaha. Ha.
Waay.
Ha, marka waxa weeye marka kuu duceeyo dee aamiin weeyaan, mahadsanid iyo kuma jirto. Marka shifo aamiin lagala qoysay.
Haddaan su-aashaydii ku celiyo, imise mahmaahood oo saasa baad ururisay?
Waxaa kaloo kugu daray. Waa badan yihiin, laakiin hadda imika maskaxda kuma haya. Haddaan mid yar kugu daro, gari laba nin kama wada qoslisaa la yidhahdaa. Haddana waxaa la yidhahdaa lex jeclo laba nin kama wada qosliso, laakiin labaduba qosol maaha. Lexe jeclo laba nin kama wada qoslo waa sax, laakiin gari laba nin ma wada raacda weeye, kama wada qosol meesha kuma jiro, waa mid bay raacaysaa. Laakiin lexe jeclada muxuu yidhi ninkii laba nin oo wuxuu arkay shafkaysa saaray, wuxuu yidhi lexe jeclada dhex marin buu yidhi. Marka had iyo jeer maaragtay
Oo markaa qosolkaasi xaguu ka yimi? Garay laba nin kama wada qosliso.
Lexe jecladuu ka yimid. Lexe jeclo laba nin kama wada qosliso waa xagga lexe jeclada iyo mahmad, laakiin kelmaddii unbaa kama wada laba nintii unbaa la yar martayoo Markaasuu baa la yidhi labadiiba qosol, labadiiba dee qosol ma wada gelaya.
Dee laakiin Calow, miyaanay sidaa lafteeda noqon karayn oo gari laba nin kama wada qosliso, dee ninun baa helaya?
Laakiin raacidda ka waadaxsan, raacidda ayaa dee had iyo jeerna dee waxaa jirta maahmaahyuhu waxay kaga duwan yihiin senteniska caadiga ah ama suugaantu waa tix iyo tiraab, sooma? Tiraabtu dee sida doonta imika haddii la waraaba nin cuna dee waad odhan kartaa waraaba dhurwaa baad odhan kartaa, laakiin tixdu sideeda loo soo celiyaa, hadday tahay gabay, hadday tahay maahmaah, waa tix. Ya. Marka in sideedii loo celiyo ayaa muhiima oo la yidhaahdo gari laba nin ma wada raacdo, oo aan dee anigu tayda aanan ku cayuuqine, waa inaan halkeedii u celiya, sharci bay leedahay taas. Waxaa iyadana jirta qalad hirgalay oo maahmaahaya maahee erayo. For example, haddaan ka soo qaato cagbacag, waad maqashay kabihii cag cag la yidhaha.
Waa kabii jaangariga la odhan jiray dee Soomaalidu dhaqan ahaan xidhan jiray.
Waa sida ay u yaqaanaan, laakiin maaha.
Waay.
Kabuhu magac may lahayna, kabuun bay ahaayeen. Markay isku cag walba la gelinayey kabaha la odhan jiray, jaangarigaasi kabuun bay ahayd.
Waay.
Laakiin kabahan cusub markay soo baxeen ee midba cagteedii la geliyey ayaa la yidhi cagba cag, waa kuwanaad xidhantay imka.
Magaciina wuxuu raacay kuwii hore.
Dee dadkii soo waxyaalahan imika dee la iska amarkalay Dee kuwii hore may kala lahayn, laakiin kuwan imikaa la yidhaa cagba cage, waxoogaa dee sidaan aynu isticmaalayna ayaa mararka qaarkood bedelmaya, laakiin cagba cag waxay ku soo baxeen kuwaasi kabuun bay ahaayeen, kabuun bay ahaayeen, laakiin imika kuwan weeyaan cagba cag.
ee aan dee kala lahayn labada lugood.
For example, degme iyo gobol, dee sida dowladdii hore waxa af Soomaaliga qortay muxuu ahaa Siyaad Barre, iyo dee gobolkan iyo waxaan waa isticmaali jirnay, laakiin si kalea loo isticmaali jiray. Markaa degme iyo gobol inagu imika sidan dee loo isticmaalo degmada yar.
Haya haya.
Laakiin degmadaa ka ballaadhan degmadayada. Degmadu waa wax ballaadhan, maaha meel yar, dee gobolkaa yar.
Degmada iyadu de waxay noqon karaysaa dhulkaanu ku nool lahay oo dhan.
Waa wax ballaadhan waa dhul dhan.
Haya.
Gobolkaa yar, gobol waa wax wax laga gooyey, marka way isdhaafsan yihiin, waa qalad hirgalay. Waxaa kaloo jira kolon, waxa la dhaha bulsho, bulsho waxaa loo jira bulsho bia la odhan jiray. Bulsho waa xagee ka timi? Ma hayee horta gabayadeedu warradii ma hayee. Bulsho waxa weeye waa lo'da iyo raacatada intaas sida kolonyada marka la waa baabuurta iyo intaa wadata sooma, amba geel xarda la waa geel iyo dadkaa la socda.
Haya haya.
Waa lo'ley. Marka dee dadku wada lo'ley ma ahe, bulsho inbaa ah marka lala hadlayo dee.
Oo bulsho marka la leeyahay waa bulsho.
Bulsho waa qolo, waa lo iyo intii wadata dee, waa bulsho gabayee bay ku jirtaa, waa la heli karaa.
Markaa geeleydu ma soo geliyeen?
Dee kuma jirno iyo reer magaalku toona.
Waay.
Xaggaasaa laga hadlaya. Waxaa kaloo jirta dee kolley ma wada hayo, wixii waan kula helay buu qofku ku odhanaya, waan kula helay, kuumaan wadin buu ka wadaa, laakiin waa maxay halkan ku waday waan la helay baynay noqonayn, waan kula helay dee waa waxaad shiishaysay.
Waa runaa.
Marka haddana wuxuu leeyahay raalligaa waan kula helay, dee soo imaad shiishayin, dee waa raallidu waa maxay? Dee waabaad igu dhufato, waad igu tala gashay. Marka erayo waxaa jira horta kolley iyaguna laftoodu haddaan kugu daro hawsheeda leh.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cali. Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkanna waxaa marti iigu ahaa Cali Maxamed Xaruuri oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee daraasadaha ku sameeya af Soomaaliga. Barnaamijkana intaasuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.